Arrimaha bulshada habeenkan caawa, daawadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa: waddankan Britain ma yahay mid si wanaagsan loogu noolaan karo, mise waa waddan life survive aan ku noolnahay, ama waa iska noolaa uun? Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Britain ayaa ilaa iyo xilligii dagaalkii sokeeye waddanka Soomaaliya uu ka dhacay muddo 30 intaasi sano ah ka hor, waxa ay waddankani noqdeen waddan ay dad badan oo Soomaali ah ay usoo guuraan. Siday doontaba ahaatee, nolosha dadka waddankani Britain ku nool ayaa si haddii loo eego wadamada kale ee ay qaxootinimada ay u tageen ay tahay dadka ugu liita dhanka nolosha. Haddii dhinac waliba la eego liidashada nolosha u liita, qofka ma wanaagsana inuu ku noolaado waa la noolaadaaye iska noolow oo qadadaada iyo quraacdaada cashada uun soo saaro. Qofka waxaa laga doonayaa inuu development uu sameeyo ama horumar, sida ay markaasi wadamo badan oo caalamka ee dad qaxooti ay markaasi ay tageen ay aad aad ay kaga faa'iidaysteen. 30kii sane ugu dambeeyey dadkii kusoo qulqulayay waddankan Britain, Soomaalidu haba ugu badnaadeen oo tiradooda kor u dhaafaya ilaa iyo 650,000 oo Soomaali ah, ayaa haddii loo eego communityyada kale ee caalamka kasoo galay oo nabadgelyada waddankan Britain u yimid, ay Soomaalidu ay yihiin dadka ugu liita dhinac waliba haddii la eego dhanka waxbarashada, dhanka ku-biiritaanka dowladda waddankan Britain. Sidoo kale waxaad moodaa dhanka arrimaha bulshada oo idil Soomaalidu inay aada ugu liitaan. Dhanka housingka haddaad eegto, Soomaalidu weli waxa ay aad aad ula ildaran yihiin in ay la jaan qaadaan ummadahii kale ee waddankan ay la soo galeen. Haddii si gaar aad u eegto dadkii galay waddanka Maraykanka, waa Soomaalida, ayaa waxaad moodaa in waddanka dadka dib u dhisaya ama Maraykanka gudihiisa ama dhulkii hooye dadka guryaha ka dhisanaya, isbeddelka weyn sameynaya, inay yihiin dadkii qaxootiga Dhadhaab ama meelaha kale laga qaaday oo waddanka Maraykanka qaxootinimada u tagay, isla markaasina ay noqdeen dad noloshooda wax ka bedelo, isbedel weyn sameeyey. Laakiinse waddankan Ingiriiska haddii aad eegto, waa minicab, waa bus driver, nolol intaas ah iyo benefit iyo noloshaasi iyo care laga shaqeeyo ayay noloshii waddankan Ingiriiska ay markaasi bulshada ay ku nool yihiin. Dadka waddankani soo galay ee Soomaalidu ma aha dad hamigooda uu yahay in ay success nolosha ay kasii noqdaan. Waxaad moodaa in noloshooda ay kusoo koobeen oo keliya dee waa la noolaadaaye dee iska noolaa, waa qadadaada, waa quraacdaada, waa ubadkaaga inta. Laakiinse uma jeedaan vision ah war ubadkan aad dhashay sidee waddankani ay dadka ku nool ay ula jaan qaadayaan, sida ay Asiankuba ay haatan ay gaareen ilaa iyo ra-iisul wasaare waddankan ay ka noqdaan. Soomaalidu waxay caan ku yihiin in ay dhanka businesska ay ku wanaagsanaadaan. Haddii aad eegto qeybaha badan ee caalamka, siba waddanka Kenya iyo bariga qaaradda Africa, UK haddaad timaado, waxaad arkaysaa ummadiio idil waxa ay gadayaan dirac iyo cabaayad oo keliya. Waxaad arkaysaa restaurantiyadii oo idil inay hal nooc ay wadayihiin, ama bariiskii ama hilibkii la wada iibinayo. Haddaad aragto dhanka jaamacadaha, haddaad eegto caruurta Soomaalida iyagoo dhan waxa ay baranayaan shaqooyinka careka iyo sidoo kale computer ay baranayaan, halka ilaa iyo 35 subject laga dhigo jaamacadaha waaweyn ee waddankan Britain. Sidoo kale waxaa jira koorsooyin aad u badan oo caruurta ay aad aada uga faa'iidaysan karaan. Waddankan haddaad aragto ummadaha kale caruurtooda waxa ay bartaan sida batroolka loo soo saaro, sida biyaha loo soo saaro, xanaanada xoolaha, sidoo kale beeraha ayaa la bartaa, badda ayaa la bartaa, waxyaabo badan oo muhiim ah oo laga yaabo waddanka hadduu qofkaasi dib ugu laabto ama xitaa wadamada Jaamacadda Carabta uu tago inuu shaqo uu ka heli karo. Laakiinse Soomaalida reer UK ayaad waxaad moodaa in hal xeero ay ku wada dhaceen oo la yiraahdo xeerada careka laga wada shaqeeyo waa waalidkii. Caruurtana inta badan waxay ay daawadaan waalidkooda waxay yihiin. Haddii aabbaha uu sigaar cab uu yahay, wiilka sigaar cab buu noqonayaa, inanta sigaarka bay cabaysaa, dee xaajiyadana dhinaceeday ka cabaysaa, because odaygii baaba cabayay. Sidaasi darteeda waxyaabahaasoo idil waxaad moodaa inayna saameeyin. Sidoo kale waxaa jira dadka adviceka siiya ayaad moodaa in Soomaalida dhexdooda ay islugooyaan.
Haddii qof Soomaali uu qof kale u yimaado, uu yidhaahdo, "War wiilkayga ama gabadheyda ayaa rabaa inay wax bartaan," waxaa kow la leeyahay, "War jaamacadaha lacagta lagu galo waaba xaaraan oo cunugaada gurigaa kuu joogo." Da wiil 20 jir ah, 25 jir ah ama 30 jir ah oo muddo 10 sano gurigu kuu dhex jiifa, waa maxay rajada uu caalamka uu ka leeyahay? Waa maxay wax uu kusoo kordhinaya waddanka uu ku noolyahay? Taas ayaa keentay in aan bulshooyinka kale aan ugu liidano. Waxaa muhiim ah, Soomaaliya, in daqiiqadii kusoo marta aad ummadda aad la nooshahay iyagana aad uga faa'iidayso, de adigana aad ka faa'iidaysato. Xitaa qalooyinkii siyaasadda noo galay ama councillorada noqday, waxaad moodaa in ay noqdeen dad dadkii caddaanka oo markaa isku dhex noole isku dhedhejiyo uun, iska daba ordo uun. Dee maalinta la doortay wixii ka dambeeya ilma saaraysid. Oo councillaradeena waxaad arkaysaa inayba ku mashquulsan yihiin ummadihii kale oo iyaga aanan soo dooranin, ama dadkii kale ee ku noolaay eriyada ay ku noolaay ayay councillaradeena ay ku mashquulsan yihiin. Habeenkii xaflad la qabta Soomaalidana, waxaad moodaa qofka ugu horeeya tie-ga kuusoo xiranaya ama inanta ugu horeyso councillorka ah ee xafladda ay ku dhex taagan tahay, iyadoo markaasi ku leh ama ku dhahaya, "Waxaan ahay councillor Soomaali ah." Soomaalidu muxuu u qabta? Waxaa way su-aal. Intaasoo telefishanno oo waaweyn ayaa waddankan Britain ku taal, weli ma uusan soo fadhiisanin councillor Soomaali ah oo markaasi ka hadlaya dhibaatada dadka Soomaalida ee waddankan Britain soo galeen, ka hadlaya dhibaatada housing problemka Soomaalida ka haysta. Kama hadlayaan caruurta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira, kama hadlaan. Marka haddaad eegto wadamada kale, telefishinada caalamka ay soo horfadhi maha telefishinada Soomaalida dee wax daawada male telefishinada Soomaalida. Sababta aan telefishinada Soomaalida loo daawanaynin waxaa weeye, dee haddaadan ceer aadan ka hadlaynin, haddaadan benefit ka hadlaynin, dee qof ku daawanayo telefishinkaaga ma leh. Marka waa inaad tagtaa telefishinada waaweyn sida BBC da, haddaad tagto, maxaa la dhahayay, Skyga, ITV-ga, oo ummadda caalamka iyo dadka madaxda waddankan ay daawadaan. Marka councillaradeena ee xaafadaha aan kasoo dooranay, islamarkaasina la raba inay bulshadeeda u doodaan, dee waxa ay dhinac fadhiyaan ama ay iskala sheekaystaan ama dantooda u jeediyaan dadkii kale ama ummadihii kale, ama Bangaladesh ha ahaado ama ha ahaado Bakistan ama Afghanistan, qolooyinkaasayba raacaan. Ma eegaan dadkii Soomaaliyeed ee ugu shubay oo juhdiga soo geliyay. Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha runtii aad aad noo lugooyay. Haddii si kale aad u eegto ummaddeena, meelaha aan aadka aan kaga liidano, masaajidihii Soomaalida waxaa gacanta ku dhigay dad Asian ama dad Carab ah. Masjid kasta oo Soomaali ay yagleeleen oo lacag ay geliyeen ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay dahabkooda ay u fureen, la dhisay, la iibiyey, gacanta haatan waxaa ugu jiraa dhalinyaro Asian ah iyo rag Carab ah. Dadkii Soomaaliyeed ee maamulka masaajidahaasi haystay gacanta ayay ka qaadeen oo ma ay eegaan, dantoodana ma aha, oo rag kale ayaa masaajidihii iska maamulaya, halka caruurtii ku dhalatay waddankan Ingiriiska ee Soomaalidina aysan haysanin meel yar oo iskugu tagaan oo loogu aqlig celiyo. Waxaa dhici kara madaxa sare ee markaas masjidka haystay isaga naftigiisa, isagoo application form wato, inuu meelaha kala wareego. War masjidka ayaa lagu sameyn karaa, oo Nebi Maxamed sal Alla alih wasalam xilligiisii masaajidaha waxay ahaayeen goobo khayrka iyo miitinada ama laga dagaalgeliyay ciidamada ama wax walba laga sameeyo ayay xilligaasi ahaayeen, in markaasi communityga la iskugu keeno, halka masaajidaha Soomaalidana qofka Soomaaliga oo la dareemo inuu yaro active yahay la raacdaysanayo, qofkii madaxda ahaa uu halkaas iska joogayo, uusan meeshii ka dhaqaaqaynin. Sheekadu ay qabyaalad noqotay. Ilaah laga baqo. War ragga goobahaas haystaan Ilaahay ka baqan. Ragga masaajidaha Soomaalida gacanta ku hayow oo tobanaan sano in ka badan haystow, fadlan waxaa la gaaray xilligii aad caruurta ama new generationka aad ku wareeji lahaydeen. Sidii badaha loo gatoo kale ayaa masaajidihii u gadateeno dad Asian, Carab ayaad gacanta u geliseen. De maxaad ku doodaan? Maxaad tihiin? Aaway dadkii masaaki? Aawa dadkii idin doortay oo masaajidahaas lacagta dhiibta? Meeye? Nin Carab oo aan hal baan kusoo darsanin oo aanan kula soo shahiidin ayaa furihii masjidka iska haysta. Nin Asian ah oo naga masaajida badan oo naga hoolal badan oo naga dhaqaalo badan ayaad furooyinka gacmaha ka saarteen. War waxaasoo dhan Ilaah subxaana wa tacala wadoga. Caruurteena baaba'aysa, siiba Ingiriiska ku baaba'aysa, qayb weyn waxaa ka leh dadka culimmada oo masaajidaha haysta ku dhegin, ama haweeney ha ahaato ama rag ha haysto. Ragga masaajidaha gacanta ku haya oo aad moodda inay iyaga leeyihiin masjidka, idinkama leedihiin. Ilaahay ka baqa.
Gaarigaaga sida engineka loogu bedela ayaa la bedelay. Gaarigaaga engineka waad bedeshaa, oo taayarada waad bedeshaa, oo olyada waad bedeshaa, oo biyaha ku jiro waad ku kordhisaa inuu gaariga kaa gubanin. Dee masjidka saasoo kale waa in maamulka la bedelaa. Masjidku waa inuu sii weynaadaa. Masjidku waa inuu hore u socdaa. Masaajidihii Soomaalida hal qol hadduu ahaa, 10 iyo intaasoo sana hal qol ma dhaafo. Masaajidaha kale ee xaafadaha ku yaala eeg, two bathroom ayay gadeen, labadii dhinacyada kaga yaalana waa la iibsaday already. Saddex guri oo is haysta ama afar guri oo is haysta ayaa masaajidihii ay noqdeen, waa ay horumareen. Waayo aysan kuwa Soomaalida aysan u dhaqaaqaynin? Waa waxa aan haatan idin sheegay. Ninkii maalintii la as-aasayay joogay ayaa ilaa uu ka dhimanaya sugaya, ilaa ay raggaas ay ka dhintaan masaajidaha sidaas oo haysanaya. Ma inkaareyno, laakiinse Ilaaha ka baqaan. Uqubada aad galaysaan guryihiina iyo ubadkiina ay effect garaynaysaa. Waayo wiil Soomaaliyeed oo hooyadiisa dahabkeeda ay iibisay, ay ugu talagashay in wiilkeeda iyo wiilka uu dhali doono masjidkaas ay ku cibaadaystaan, ayaa saas kuu eegaysaa. Ilaah laga baqo, Ilaah laga baqo. Masaajidaha gacanta la iskaga hayo oo aanan horumaraynin oo UK ku wada yaala oo 10 ilaa 20 sano hal dhinac dhinac aysan u dhaqaaqin oo qolkii maalintii la raadinayay ay weli ay ku jiraan. De raggaasow, sida aad gaarigaada u jeceshahay sanad walba inuu model cusub noqdo, ayaa masjidka waxaa loo baahanya in managementiga masjidkana new face ay noqdaan, new generationka 30 jirka oo luqadda Ingiriiska ku hadlaya oo dowladda la xisaabtamaya oo wasaaradda arrimaha diinta waddankan Ingiriiska la gogortami kara, dhaqaalaha ay dowladda ay markaas waddankan Britain ay siiso masjidahaas uga soo qaadi kara. Raggaasi ha lagu wareejiyo. Raggan aan luqadda ka seenin oo aan dowladda aan la xisaabtami karin oo masjidkaasu iska furan yahay oo dad Asian gacanta ay ku dhigeen, dad Carab ay gacanta ku dhigeen. War Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay intaad ka baqdaan masaajidahaas hand over ku sameeya, xitaa caruurtiina 30 jirada ah u dhiiba. Waxaan aaminsanahay ninka 40 ka weyn inaan masaajidaha Soomaalida aanan loo dhiibin, waayo waxa waddankaba la gooyay oo Soomaaliya dhulkii weyna oo Soomaaliya la dhahayay waa 40 jirka waxa ka weyna. New generationka very good educated ah ama diinta aadka u garanaya gacanta loo geliya masaajidaha. Ilaah laga baqo, Ilaah subxaana wa tacaala laga baqo. Runta arrintan dhowr mar ayaan kusoo celceliyey. Xumaan ma aha. De caruurtii aan dhalnay kuwa haatan ay dhalayaan ayaana haysanin, waayo masjidkii ay tegi lahaayeen Asian iyo Carab ayuu gacanta u wada galay masaajidihii Soomaalida. Sababta wax kale maaha, waxaa weeye waxa ay ka heebeysanayaan dadka Asianka iyo dadka Carabta oo aad nooga tirayar masaajidaha ayay ka heebeysanayaan. Ma cadguran karaan. Kan Soomaaliga haddii uu la hadlana, dee indhahay kaa galayaan, waa libaaxyo. Dee kan kale markuu la hadlana, dee iyagaa bisada ah oo libaax bay hor istaagan yihiin. Ilaah laga baqo. Masjidahaas waa loo dhintay, hooyooyin badan ayaa u dhinteen, caruurtooda haatan xaaladooda ay liidato. Miyaysan cabsi jirin? Don't look your interest, look interested ummadda masaajidahaas dhisan. Anigoo Saalim Dhoore ah, asxaabi, bisha barakaysan Rabada habeenkan caawa ah waxay noqonaysaa 19. Hala dadaalo, Ilaah subxaana wa tacaala ha laga baqo. Wallahi alcadiim, waxay idin taraysa ma laha ku dhegnaan aad masaajidaha aad ku dhegnaataan. Xishooda. Waxaan arki jiray ummad xishootaan, ummad xishootaan arki jira. Dee dadaan xishoonaynin oo Ilaahay aan ka baqaynin. Dee xitaa haddaad dhalinyarada new generationka had u dhiibtaan, dee qof waa yeel baa tahay, masjidkaada cibaado u imow. Adiga hadda walwalka ku hayo masjidkaa ma furtaa iyo saacadaad xirtaa iyo aanan ku haynin, dee masjidkaasi intaad soo weyse qaadato, shantaada salaad ku duko. Dee respect you inaad tahay sida Asianka oo kale, odayaashoodii waaweynaa oo masaajidaha waaweyn aan ku dukano, wallahi dhinacyaday ka fadhiyaan. Waxa ay daawanayaan rag caruurtay dhaleen sida ay maamulka masaajidaha u wadaan. Haddii beenteeda u malaysaan, masjidkan Albert Road ku yaalo ee Ilford eega. Raggaan ugu imaano maamulka ka mid ah, oday Calel ah ayaa ka mid ah. Haatan waxaa weeye dadka benchiga ahoo iska cibaadaysto, masaajidka dhinac kale ka fadhiya, halka ay maamulka ay wadaan wiilashii Ee iyaga ay dhaleen iyo kuwa ay asxaabta ahaayeen, new generationkii ay wadaan. Masjid weyn oo Madiina Mosque la yirahdo haddaad eegto, waxaad moodaa in haatan raggii generationkii cusba ee waalidiinta waa ay fadhiyaan, dhinacay ka fadhiisteen, laakiinse maamulku waxay la wareegay new generation. Way Soomaalida waa xukun jecel un, waa xukun jecel. Sida xildhibaanada iyo wasiirada iyo adduunkaasi oo kale ayay waxay noqdeen masaajidaha qaaradda Yurub ku yaala in culimada qaarkood inay bench ay ka dhigtaan. Haddaysan run ahayn, weligiina ma maqasheen masaajidkiisa managementiga oo joogay ayaa la bedel? Weligiina maqasheen? Ma maqlaysaan? Culimadii masaajidka new generation ku bedelay ma maqashaan? Ma maqlaysaan? Ilaah laga baqo. War waa yowm al ayaam waa dhiman doontaa. Kaad aad dhashay masjidkaasi ma imaanaya, waayo magacaa ku dhacay. Ha masjidkii Saalim u hayay aa la leeyahay, waa lagu nacaya. Adduunka adigoo joogta haddii lagu naco, dee god haddaa gashada qof kuu soo ducaynaya male. Taas keliya maskaxdiina geliya. Ragga masaajidaha iska haysta Soomaalida, walla inayna qof idiin soo ducaynayn, because hooyadii dahabkeeda gada oo dahab la-aanta maanta ah ku xisaabtamaysa in ay wiilkeeda ama gabadheeda ay masjidkaas ku cibaadaystaan, iyadii dahabka dhiibtay oo masjidka lagu dhisay aanan tegayno masjidkii. Come on, waa wada duqoobaysi, waa la dhimanaa, waa la isweydinaa. Astaan xun ah adig kugu dhacay, carruurtaadana tomorrow waa la nacay. War shiiqi miyaa dhalaaley? Ma shiiqan ogeen oo masjidka 1000-ka sano naga haysta? Saasaa lagu leeyahay. Yowm al ayaam warkan haatan sheegay waad maqli doontaan. Qofku waxaa wanaagsan hadduu meel haysto inuu iskaga dego. Markaad aragtay inaad meel u dhaqaaqi weyso, qolkii masaajidka uu dhaafi waayo, masjidka uu horumari waayo, dee ka deg. Restaurantiyada management waa la bedelaa. Ninka raashinka cuna, ninka raashinka kariya ee chefka ah, raashinkeeda markuu gadmi waayo, chef cusub aa la keenaa, raashin cusub uu bilaaba. Dee kiina waa uu socon waaye. Culimmadiyow, kiina waa uu socon waaye. Muxaadaradiina iska imaada, casharadiina ku dhigta, new faceka u dhiiba, dhalinyarada 30-ka sano jira oo Soomaali ah u dhiiba masaajidaha. Ka daaya masaajidaha dadka ajnabiga aad u dhiibaysaan. Baddii Kenya waxaa lagu soo celiyay xaax, waa la socotaan. Tii maalin dhawey dhacaysa, tii ka dhacda waa la ogeed, waa la ogaa, adduunka dhan uu jareeyey. Masaajidaheenan heer waxay gaarayaan ubadka aan anaga dhalnay inay sida Kenya oo kale rafaada u maraan mustaqbalka, inay masjidkaasi ay ku dukadaan ayay rafaad mari doonaan, waayo odayaasha haatan haysta ayaa gacanta waxay u geliyeen kuna sii xididaysteen systemka masaajidaha Soomaalida, ayna ogaadeen in masjidka Soomaalida uu easy lagu gali karo, in easy lagu qabsan karo, waayo kan haysta iyo kan kale iyo kan kale iyo kan kale waxaa weeye waa dad easy lagu bedeli karo. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafid. Ilaah ubadka aan masaajidahaas u dhisna iyaga naftigooda Ilaah noo xafido, waayo ubadkeena waxay waayeen meel ay ku nastaan, waxa ay waayeen meel ay tagaan, waxa weeyaan meel muxaadaro loogu bixiyo. Dee hadday yaraantooda ku arki lahaayeen wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo is good speaker English ah oo dhinac fadhiya oo markasta uu madrasada dhameeyo sport activity u sameeyo oo dhaqdhaqaaq u sameeyo ay heli lahaayeen, haata masaajidahena waa ay buuxsami lahaayeen. Laakiinse masaajidihii waxay noqdeen goobo aanan horumar iyo dhaqdhaqaaq intaba aanan ka jirin. Weli lama arkin masjid Soomaaliyeed oo ardaydii ka aflaxda xaafid Qur'aan badan. Masaajidaha Soomaalida lagama helayo. Bangaaladeshka xaafid Qur'aanada si u buuxan waad aragtaan. Xaafid Qur'aankeena Africa unbay joogaan, Maraykanka waa ay joogaan, Yurubtan kale iyagaaba soo cararoo dhibkii inta ka taaganaya ee dhib kale kusii kordhisadeen oo dhanka carruurta. Ilaa awlaadka xafid, ilaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qanuudeena, sadaqadeena intaba Ilaah aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dembiyada aan galno uu cafiyo. Waxyaabahan u doodeena wax kale ma aha, dee xuquuqda qofka bini aadamku inuu u dooda. Qof bini aadam aan maanta si toos u haysana ma laha, laakiin Soomaalida reer UK masaajidahooda kala duwan ragga haysta Ilaaha ka baqan. Taas waay waxaan aan u cararayn. Waxaa weeye generationka Soomaalida cusub ayaa dhib weyn haysta. Generationkeena xabsiyaday galeen, waayo goobihii lagu tarbiyeen lahaa. Ma oday baa tarbiya u baahan? Oday tarbiya uma baahna, de tarbiya uma baahna. De kuwaad dhashay oo kuwii kale oo.
Oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddeeda yoomalqiyaama lagu weydiin doono ayaa runtii dayacan, oo caruurtan ay dayacan yihiin. Caruurteen waxay bilaabeen inay masaajidaha Eeshiyaanka ay tagaan, waayo dee Kenya waa u dayacan yahay, dee wadaad ma haystaan. Caruurta waxaa leeyahay cimraha la geeya. Haatan cimrada haatan aan ummadda aan u wadnay, aniga waxaan diiday in wadaadadii hore Soomaalida la isticmaalo, waayo he's no speak English at home, luqadda Ingiriiska maba garanayo. Caruurteen waddankan ku nool kulli waa fish and chips, they speak English. Marka asxaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in culayskaasi jirana uu naga dulqaado. Ubadku way dhibaataysan yihiin, waalidku way dhibaataysan yihiin, waxyaabo badan ayaa jira oona haysta. Marka Allahu akbar. Anigoo Saalim Dhowr, habeenkan caawa wararkii iyo arrimaha bulshada halkaasaan kaga baxay. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.